Oon miiska usoo dhigayay walaaladeeda Canfareed oo su'aalo badan uga imanayeen oo lahayeen: Suldaan Cabdalle Dabarkaale muxuu u taageerayaa Tigreega? Muxuu u taageerayaa Oromada? Muxuu halgankiisa maaragtay isagoo Canfar maaragtay jeclaa oo Canfar maaragtay xaqeeda usoo dhicinaya meel kastaba? Maanta waan garan lahanay mujaahidka. Mujaahidku isma bedelin. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa ninkaad garanayseen, waa ninka halgamaaga, waa ninka ummaddiisa jecel, walaa Canfar walaa Soomaali Ciisa. Laakiin aniga layma iibsan karaayo, aniga meel layma diri karaayo, sidii dameerka layma kacsanayo, maaragtay dee sida maaragtay qof indhala oo dhegala layma gelin karo. Laakiin masaakiinta, anigaa Faransiis ku sheegay yidhi, ummadda Soomaaliyeed, khasuusan Ciise iyo Canfar, Etoobiya markay tahay, Eritrea markay tahay, Jabuuti markay tahay, dad madaragtay bilaa aqoonaan nahay, dad caafimaadka laga qaadaan nahay, dad madaragtay dhaqaalo laga qaadaan nahay, waa ummad madaragtay dhulka la dhigay. Marka waa midoo qofku markuu jaahil yahay wixii la doonaa laga samaysanayaa oo awrkaa lagu kacsanayaa. Jaahilnimadaan haysa, hadday Ciise tahay iyo hadday Canfar tahay. Ninka arkaya City waxaa ka dhacaya jaahilnimada dagaalka ka dhaxaysa Ciise iyo Canfar, ee Ciise madaragtay laleeyahay Canfarta Canfarta laaya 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 laaya. Nin baa ka dambeeya, waa Jabuuti. Rag baa ka dambeeya, waa Etoobiya, waa Amaxarihi Abi Axmed. Marka aw raggii isweydiin lahaa ee isla hadli lahaa: War maxaan Canfar ugu daaltamaynaa? War Canfar dhul bay sheeganaysaa. Anigagan baa nii sheego niga yidhi, war 90-adii anigaa dariiqa maray oo Canfar iyo Ciise meel bay ka wala cunayeen, ay ka wala cabaayeen oo is jeclaayeen. Laakiin yaa keenay in carruur yaryar iyo dumar yar, gabdho yaryar la maaragtay calanka Canfareed soo dejiyo, ka Ciise maaragtay Soomaaliyeedka saara? Waa mushkilad, waa mushkilad. Dab baa la shiday, yaana shidayay? Caaq Ismaaciil Jabuuti oo dan ku lahayd oo awr ku kacsanaysa oo doonaysa, hore baan u sheegay, dhabarka ka jebinaysa Ciise, dhabarka ka jebinaysa Canfar. Aabina waa la mid, Amxaarna waa la mid. Taabaa keentay Caaq Ismaaciil meesha hadduu ka baxo taliska Jabuuti, hadduu aan ka saarno, Ilaahay nagu garab galo, taliska Aabiya Ilaahay ka saara meesha, Ciisihi Canfar walaal bay noqonayaan, waa isdhukanayaan, laba cali isma weydiinayso. Marka taabaa keentay anigu de markaa dameer lagu shaqaysta ma yihi oo kolba meel u boodbooda. Canfar Ilaahay baa iga dhaliyey, Ciise ummadda Ciise iyo Soomaaliba Ilahay baa iga dhaliyey, waa dadkaygii. Laakiin ninkaan la dagaaltamayo waa inaan isweydiiyaa: maxaan kula dagaaltamaya? Maxaan kula dagaaltamaya? Muxuu ii dilayaa? Maxaan u dilayaa? Maxaana dhex yaalla? Dilka iyo dhiigga waa qodobka u dambeeya weeyaan. Horta bal maaragtay barta aan wala fadhiisano, wala hadalno oo aan iska saarno maaragtay qurunka iyo khaayinka iyo gudaafadda iyo dowladaha nagu dhex jira. Aan iska horta annaka Ciise iyo Canfar horta aan wala hadalno oo aan garanno maaragtay kansarka iyo cudurka viruska halkuu naga soo galay, halkuu nagu jiraa, goormuu bilaabmay, war maxaa noo dana, danteennu waa maxay? Su'aaladaa waa in la isweydiiyaa, maa sida xawayaanku in loo boodboodo loo ordo. Marka waxaasoo dhan baan macnaynayay oo waan u sheegay ilmaadeeraday, waana midoo way igu raaceen, waana khayr inta fahmaysa. De inta aanay fahmayn, Ciise iyo Canfarba qabiilka iyo dhiigga u galay maaragtay viruska kanseerka loo geliyey ee awrka lagu kacsanayo, maxaan u samayn karaa? Waxba. Lakiin anigu halgankeyga waan wadayaa, waanan sheegayaa, dulmiga waan ka hadlayaa, talooyinka iyo wixii aan dhiibi karo waan dhiibayaa. Bal sidaan maaragtay naf kaleeta u badbaadin lahaa. Waxaa adduunka u daran oo la yaab leh, Ciise iyo Canfar weligay maan arag munaafiq ka daran. Soomaali Ciise iyo Canfar munaafiqnimadoodu horta wuxuu Ilaahay ku baabi'inaya horta ummaddan waa saas. Ilaahay wuxuu maarata dhabarka uga jebiyey oo ayn la kacayn waa munaafiqnimada. Ilaahayna ma jecla munaafaqa, Ilaahay ma jecla marka dulmiga. Marka waa midaas. Canfartu haddayna fahmin.
Munaafiqnimada haddayna joojin Soomaali iyo Ciise, waa ninka arkaya waxaa ka taagan Muqdisho. Muqdisho waxaa ka taagan, waa ninka arkaya, waa nin Soomaaliya Soomaaliya kala gooracaya oo dilaya oo aan waxba galabsan oo miskiina. Waa gabadh iyo wiil masaakiina yuu Soomaali dilayaa. Xaguu ka yimid? Waa la soo adeegsanayaa. Waa khaayinkaas, waa dabeerkaas Soomaaliga. 30 sano in ka badan maanta ay Soomaali saa ku baaba'day, uu dhiigoodu noqday maaragtay dhiig xalaal laga dhigtay, waa xaaraan. Markaa bay ku leeyihin Ilaahay baa qoray. Shaydaan kastaba markay galaan, qurun kasta markay sameeyaan, iyay miskiinkan maaragtay aan aqoon lahayn yay leeyihin Ilaahay baa qadaray. Waar haddaan aqal ka baxoon maaragtay baabuurka highwayga haddaan isku dhigo, ma Ilaahay baa qadaray mise anaa isdilay? Anaa isdilay. Ilaahay wuu tusay dariiqa waxa xun iyo waxa fiicanba. La yaab, dadkan kule muslim baan nahay oo Ilaahay baan caabudnaa oo gaalkaan ka fiican nahay, shanta waqti tukanaya oo haddana kutubta iyakoo haya ku gooracaya. Waa la yaab. Marka waa munaafiqnimo. Ilaahayna munaafiqa mana jecla, Ilaahayna munaafiqa ma jecla. Waa ninka arkaya xaggeen u soo baxsannay, xaggeen ku noolnahay, yaa cuntona siinaya, yaa beriisna siinaya, yaa hooyna siinaya, yaa nabadgelyana siinaya? De waa gaalka. Yaa waraqadahana siinaya? Waa gaalka. Ninkaan gaalka ku sheegayno yaan ka baxsanaynaa oo na dilaya? Waa kii muslimkaa ee Soomaaliga haba Canfariga yaa na dilaya. Waa in la isweydiiyaa, waa in la isweydiiyaa. Marka Canfar dagaalkan ay Tigree kula jirto waa khalad, Canfar dagaalkay Oromo kula jirto waa khalad. Siday suurtagal ku tahay Abiy Axmed iyo Amxaaro oo kuleh deegaanada waan baabi'inaynaa, oo wax Canfar la yidhaha, wax Soomaali la yidhaha, wax Oromo la yidhaha, wax Tigreey Amxaaro la yidhaha maba jirayso, waan baabi'inaynaa ya oo waan u dagaaltamayaa? Say ku tahay madaragtay Isaas Afawarki oo Canfar gumaaday 40-ka sanood iyo inta u dambaysaba gumaaday, ka daran maaragtay inuu Cumar Geelle iyo Abiy Axmed? Isaas Afawarki iyo Abiy oo saaxiibaa iyo Abiy oo Ismaaciil oo saaxiibaa, oo haddana halkaas ay gacan iska siinayaan, Canfarna ay raacayso. Waa waxa maaragtay illogiga ee bilaa maskaxda ee Canfar awrka lagu kacsanaya tahay. Canfar baa ku lehay Ciisaan la dagaaltamaynaa, Soomaali baan la dagaaltamaynaa. Haye, waxaan maaragtay markaas aan saaxiib la nahay Abiye Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka maaragtay City gubaaya ee Samaara gubaaya, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Abiyana uu gacan ku siinayo. Kiibay saaxiib la yihiin oy maaragtay Isaas Afawarki saaxiib la yihiin, oy Tigree iyo Oromo aan u dagaaltamayn wax kale aan hayn inay xukunka ay hadiis qabtaan yaan la dagaaltamaynaa. Macnaatoodu waa dhuniqaate. Marka taa baan u sheego niri maaragtay cadowga koobaad ee Canfar ku dhex jira maaha cadow shisheeye, waa cadowgiisa, waa Canfar. Cadowga koobaad ee Soomaali Ciise ku dhex jira waayo Oromo maaha, Canfar maaha, koni kale maaha, waa Soomaali Ciisa. Marka taa ninka aan fahmayn, ninka aan doonayn inuuna fahmo, iska dhegatiraya, iska indhatiraya, dee Ilaahay baa cadaabaya. Marka waxyaalahaas oo dhan baan u sheegay ilmaadeerada inuu nidhi dagaalka aad ku wadin Tigrey waa khalad, dagaalka aad ku wadin Oromo waa khalad, ka joogsada, raaca fikirka iyo talooyinka oo Suldaan Cabdalle Dabarkaale nii dhiibayo. Waa midaas. Suurtagal maaha Canfar in ay ishortaagto Maraykan, inay ishortaagto Yurub. Isku raaca isku raaceen Russia iyo China in Etoobiya la badbaadiyo waa muqadis. Weynahayn 120 malyan hadday qaraxdo, ma Canfar baa jiraysa iyo Ciisaa jiraya? Waa baaba. Marka Maraykanna ma doonayo, Yurubna ma doonayso. Marka Canfar oo uguta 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 lale iyo Ciiso le, Ciisoo buldhe, Ciiso buldhe, oo sida xawayaanka u ordaaya oo waxay la dagaaltameen, waxay ku dagaaltameen sida u socdaan aan kala garanayn, oo lagu shaqaysanayo, laakiin dhiigoogii laga dhigtay xalaal uu xaaraan yahay, waa baaba.
Waa baaba. Marka Canfarey, dhegaysta abteeladay marka waxay leeyihiin, anay soo raaceen. Junta, junta, Tigree, Tigree, Tigree bay leeyihin. Ciise Tigreeyo, welcome, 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 welcome bay leeyihin. War Canfarey, war dee ninkuna ku dayda madaragtay Ciise. Laakiin waa mid oo waan ogahay oo Caaq Ismaaciil baa waxaan ka dambeeya oo suuqa soo gelinaya oo social mediaga soo gelinaya. Ha, Ismaaciil Cumar Geele waa Tigree, Ismaaciil Cumar Geele Tigreegu support garaya, halkaabuu lacag uga keenaa, halkan buu ka soo galaa. Tigree Ciisow dhaha, Tigree, Tigree, Tigree dhaha. Oo beritoole Ismaaciil baa oranaya, dee Ciisaan anigaa soo diraya oo anaa ka dambeeyo oo anaa maaragtay riixaya Tigreeyo Oromooy. Waa fataal, waa fataal, fataal dhalay. Sababtoo ah weligiiba saabu iska ahaa, weligiiba saabu iska ahaa oo oran jiray kii hooyaday qababa waa adeerkay. Oo dee Mengiste Haile Maryam adeerkii buu noqday, Meles Zenawi adeerkii buu noqday, Desalegn adeerkii buu noqday, Abiy Axmed adeerkii buu noqday. Laakiin de shalay markuu Abiye maaragtay uu Tigrey inuu gumaado ugu talagalay, Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan ka joog bay yidhahdeen. African Union, 54kii dal, 53 dal baa tiri Abiyo ka joog. Ninka kala hatay ee soo garab joogsaday Abiy Axmed ee yidhi Tigrey waa in la gumaadaa, dee Caaq Ismaaciil buu ahaa. Imika waa la bartay, khalaas, sheekadaa way dhamaatay, ruwaayaddaa way dhamaatay. Xoolihii Tigrey ay lahaayeen ee dikadda yaalay Jabuuti, dee ninka iibiyey xaraashay isagoo ah. Raggii baasboorka diblomaatiga watay ee Jabuuti joogay ninka dhiibay isaguu ahaa. Ninka xoolihii Tigreega cunay isaguu ahaa oo Abiy ay ku wada heshiiyeen. Marka Tigrey wuu ka dheregsan yahay, Oromona way ka dheregsan tahay. Oo Oromo ma iloobin 300-ee nin ee Oromo ah ee Jabuuti laga qaaday, konteynerka lagu guray duhur cad oo xagaaya oo iyakoo meyda laga soo saaray. War Oromo ma iloobin, intaa boqolaal bay haysaa. Marka maanta Caaq Ismaaciil waa la bartay. Marka kuwa durmaanka tumaya ee Tigree, Tigree hadday daacad yihiin, inta daacadda anigu waxaan u malaya inay aamusan yihiin, laakiin inta durmaanka tumaysa waa kuwa social media ku dhex jira ee gudaafadda ee u shaqeeya inuu Cumar Geliyo taliska Jabuuti. Ha, waa iyaka. Ha, oo dee inuu Cumar Geliyo suuqa soo gelinaya sheekada ay leeyihin Tigree baa ku dhegeysanayo, Tigree baa ku malqayo, rag baan u diraynaayo, Tigree baan soo seexinayo. Dee adeerkay beritole markay yimaadaan Addis Ababa, Tigreeyo waan nigara taagnayn. Fataal fataalin, waan niga dheregsannahay, waan niga dheregsannahay. Marka waa iska qaylqayliya, laakiin runtu meel bay isku soo biyo shubanaysaa. Taliska Abiy Axmed ma sii raagayo, wuu dhacaya. Amxaarna meesha way ka baxaysaa. Rag kaloo Amxaara oo nadiifa imanaya oo la shaqaynaya Tigrey iyo Oromo waa la helaya. Alliance maaragtay Soomaali iyo Canfar waa la helayaa. Khayr bay ku dhammaanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay, Ciise iyo Canfarow, ka jooga munaafiqnimada. Soomaaliyay, ka jooga munaafiqnimada. Hana tegina dagaalkaas, nima khoseeyo. Dhegaysta wuxuu niga lahaa ninka odayga Getachew Reda. Dhegaysta, waar Ogaadeenow, waar reer Cabdiilow, naga jooga. Markaan soo doonano dee dagaal nagu qaada, laakiin dagaalka ka dhexeeya Amxaara iyo Oromo iyo Tigree kiina maaha, kiina maaha. Annakaana ku dhimanayna kuna baaba'ayna hadduu Ilaahay qoro, laakiin layskama daba hadlayo. Ka jooga waa taladan aniguna dhiibayo Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Soomaaliya ka jooga, ka jooga, ka jooga. Cafarna taabaan caawa ku waaniyey oon idhi ka jooga. Beritoole waan ooyeynaa iyo waan barooranaynaa, de ininkaynii taallaa. Waa midoo Tigree quwadda ay leeyihin maanta, Ilaahay baa quwad leh. Dee Maraykan iyo Yurub baa garab joogta, Sudan baa garab joogta, Masar baa garab joogta. Waana ballan inay Sudan soo galayso, inay jabhadihi hayso dhan soo gelisay Eritrea oo Tigree kaga barbar dagaaltamayaan, inay Masarna ku gacan siinayso waa qasab. Maraykan Yurubna way garab joogaan. Waryaadaheen, beritol waad arki doontiin ciidamada Maraykanka ee Jabuuti jooga Iyo Faransiiska diyaaradoogu inay burburin doonaan maaragtay ciidanka Eritrea mar labaad hadday galaan Mekele. Wallahi baa nigu dhartay, way burburinayaan, way burburinayaan, dagaalkana toos bay usoo galayaan, laba calisma weydiinayso. Marka ciyaartu way dhammaatay, runta aan iskugu nimaadno. Dalka Etoobiya Ilaahay nabad ha ka dhaliyo, ummadda Etoobiya Ilahay isku keeno, Ilaahay qurunka iyo gudaafadda nagu dhex jirta Ilahay naga saaro. Waa billahi towfiiq. Intaa baan kaga baxayaa. Khayr iyo khayr iyo khayr baan Ilaahay. Share gareeya walaal, share gareeya, khayr baa niigu jira. Waa billahi towfiiq. Waa midoo hadalladeeda cadcad waa laga cabsoodaa, waa laga baqdaa, waan ogay. Ilaahay iyo Jabuuti, Ilahay meel kasta waa aad baa looga cabsoodaa, laakiin fadlan